Muuse Biixi Ciidagalaa dhalay.
Haye.
Imika odayga yare xidhanna reer Samatarka ka guursanayo, ciyaar ka dhalayso, Ciidagalaa kuu noqonaya.
Gabadhu soo taleeri guurka way dhaaftay, inkastoo ahayn dumarkeena falaqeyna. Ku soco, haye.
Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay war sidaa Muuse yaa layna ereeryanine, Habarawalay Ciidagalaha ka guursanina iska daaya. Haba xishoodaanba Garxaj.
Inaad ka daaday, inaad ka daaday horta, nimcay ka daaday.
Waa naga cawdel taad ka hadashateedan ka hadlaynaa, taada adiga dadka buufinaya halkaad noo khasbisaado imika.
Tahay de meda ka daaday, hablaha ka daaday, hablaha waana guursanayna. Inan kaa naasa weyn oo kaa bari weyn ha soo guursan mayno, madaana qabanaya.
Haddaan laga xishoonayn ilmahii inantoo dhashay ee laga xishoonayn, cadarba laga xishoon waayey oo Muuse laga xishoon waayey, maxaa dhalmadooda lagu falayaa inamada?
Way bal way ku soco way.
Anigu wax kale ma sheegayo, waxaan leeyahay kol hadduuna Garxajis inantay dhaleen inantay dhaleen ilmaha inanteedu dhashay ina ka xishoonayn, oo shalay tolana ina Cigaal halkaa lagu haystay, maad garanaysaa dee. Maantana Muuse Biixi 7-daa sano la eryanayay, maxaa lagu falayaa guurka hablaha iminka la doonaya loo soo dhoofee lagu xidhan yahay? War habeen wala xishoodo.
Waa caadi. Miyaa inaan reer Samataroo laandheeraa aan laynaga soo doonin?
Ina de ma inan baa doonayaa inan reer Samatar inantaa Ciidagalay layne, maad fahanta? Laakiin waxaan leeyahay warniyo awar awalay xishood oo ciyaalkiina abtiyaal wacan u samaysta. Kolaad ogaadeen tagtaan abtiyaal abtinimada garanaya inaad sameeyo, abti eryanayo bakoorada ugu eryanaya kari maaye. Ciyaalkiina u sameeya abti, abti ku idhaayo laabta soo gashada u samaysta. Waana ka baxay.
Waxa weeye anugu xogtaan hayuun baa idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay ilmaada reer oo ilmaada Subeer walow, dardaarankaa qaata. Haddaad qaadan weydaanna dee dardaarankii Maxamed Xaashi Cilmi wax ka duwan miyaan aanu sameeyey? Intaasumaa idin leeyahay. Waxaa idinkaga tegaya, waynu guulaysanay, aqoonsi gacantaynu ku haynaa, dalka Somaliland waa dhismaya, anaa hubaa. Raggii rabbina waa leeyahy, laakiin cadow badan buu leeyahy, anaa taa hubaa. Xataa haddaynu aqoonsi helno, Somaliland waa lagu soo duulaya, anaa hubaa. Reerka ugu horreeya la laynayaana waa reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, anaa taa hubaa. Been idiin sheegi maayo. Reerka ugu horreeya la laynaya waa Habar Jeclo. Meel kusii qorta. Intaa waxay ka dambaysa waxaa dhici doona anaa og. Waxaa dhacaya Habarawol iyo Muuse Bixiyo baraayis wadataa ina Dhulbaanta iyaguna xasuuqana laayaan. Civil war baa halkaa laga doonayay. Habar Jeclo mid baan u sheegaya, aqoonsi waa lagu dhawaaqayaa. Ciidamadii aad samaysateen iyagana hadda deegaankiina ilaashada, cidna ha ku duulin, waa laidin soo weeraraya, anaa og. Ilaashada oo deegaankiina ilaashada kula. Waxaa kaloon ogahay xusbiga Wadani in ay qayb ka noqon doonaan weerarka beesha Habar Jecla, qayb ka noqon doonaan, waan hubataa. Taana iska ilaaliya, taana iska ilaaliya baan leeyahay. Beesha Habar Jeclo iska ilaaliya. Way jabadda Buuhood la joogtaa, cid kale weerari mayso. Qorankaa waxa weeye halkaa joogay ee Buuhoodle dusheeda ee maxaadoo kale bay weeraraya, anaa huba. Kuwaa kalena kuwaa kale soo weeraraya Musaabkur, anaa huba. War hooy, arrintaa Habar Jeclo ka digtoonaada, waa xaqiiq la wada ogiy. Taas waa intaa. Waxaa idinkaga tegaya oo idin leeyahay, qaranku waa guraysanaya, dalkuna waa guraysanaya. Subeera walowna intaasaa idin idhi. Habar Jeclo intaasaan idiin sheegay. Garxajisna mid baan odhanaya iyagana: dagaalka Isaaq aad kula jirtaan saa Daarood waxba ka faa'iidi maysaan, anaa taa huba. Dadkaa ku jabaya allaal waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waa nin Habarawle ka adkaan maysid, anaa huba taa. Nin Garxajis ana weligay iga adkaan maayo, anna ka adkaan maayo, waynu isdilaynaa, anaa huba. Anna iga adkaan maysid, anna ka adkaan maayo.
We all have.